Xidiga Arsenal ee Declan Rice ayaa shaaca ka qaaday sababtii uu isaga diiday Manchester City una doortay kooxda uu haatan ka tirsan yahay ee Gunners. Declan Rice waxa uu sheegay in u dhaqaaqistiisa Arsenal ay u muuqatay mid ka xiiso badan tan Manchester City, xilli ay labada kooxood ku dagaalamayaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen fasal ciyaareedkan horyaalka Premier League. Arsenal iyo Manchester City ayaa labaduba si aad ah u doonayay in Declan Rice ay kala soo saxiixdaan kooxda West Ham United xagaagii hore, laakiin Arsenal ayaa ku adkaatay tartanka loogu jiray saxiixa xiddigan, iyadoo kula soo wareegtay lacag dhan 105 milyan oo yuuro. Tababare Pep Guardiola ayaa doonayay in Declan Rice uu ku soo darsado safkiisa kooxda Manchester City, laakiin xiddiga ayaa ka doorbiday inuu ku biiro kooxda Arsenal. Hadda ayuu daha ka qaaday Declan Rice sababtii uu u diiday Manchester City una doortay Arsenal. Markii loo tilmaamay inuu si fiican uga garab ciyaari lahaa Rodri halkii uu kula dagaalami lahaa Manchester City horyaalka Premier League, Declan Rice ayaa u sheegay wargeyska The Athletic: "Waan ogahay middaas, laakiin mashruucan wuxuu u muuqday mid aad u xiiso badan, waana sababta aan u doortay inaan imaado Arsenal, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay in aan halkan ku soconno waxyaabo waaweyn." Declan Rice ayaa haatan ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda Arsenal, waxaana ay arrintu ku adkaan doontaa Rice marka kooxdii uu iska diiday ee Manchester City ay kaga guulaysato horyaalka Premier League kooxdii uu ka doorbiday.